Intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin, duriyatan bacduhaa min bacdin, wallahu samiicun caliim. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii badnii muxararan fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Falamaa wadacathaa qaalat rabbi inii wadactuhaa unhaa wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunhaa wa inii samaytuhaa Maryama wa inii uciiduhaa bika waduriyatahaa min ashaydaani arajiim. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin waanbatahaa nabaatan xasanan wakafalahaa Zakariya. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindahaa risqan qaala yaa Maryamu annaa laki haada, annaa laki haada? Qaalat huwa min cindi illaahi ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan dayibatan inaka samiicu ducaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33aad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay Ilaahay iyo rasuulkiidoodu inay maaragtay waajib ay tahay oo waxa weeye wax isku xidhan ay tahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala nimankii Ilaahay maxabbadiisa sheegtay, rasuulkana maaragtay maxabbadiisa ka tegey oo rasuulka beeniyey, waxaad u tiri hawdha Ilaahay alla iyo rasuulkiisa adeeca. Haddii waxaa weeye ay jeestaan oo daacada alla iyo rasuulkiisa ay ka jeestaan, Ilaahay gaalada ma jeclo, waa ciqaabaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu haddana na soo dhahay aayaddan casharkeenna horey ku jirtay, waxaa weeye maaragtay waan ku soo celinaynaa. In Allaha allow dha Ilaahay istafaa waa doortay Aadama Nuuxa Nuuxow dha Ilaahay iyo wa aala Ibraahiima aala Ibraahiim iyo wa aala Cimraana aala Cimraan cala alcaalamiina caalamiinta ayuu ka doortay. Aayaddaas marka waynu soo marnay oo casharkeenna horey ku jirtay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala duriyatan duriye ayuu alla doortay, duriyadaasoo bacduhaa barkeed min bacdin min waladi bacdin barka kale owlaadiisa uu ka ahaaday. Wallaahu allana samiicun allihi maqlaayo weeye, caliimun oo ku cilmi leh wax kasta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maqlayaa, caalim ayuuna ku yahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala duriyatan duriye ayuu alla doortay. Duriyatantan waxaa laga bedelayaa aadamadaasaa laga bedelayaa iyo intii lagu cadfay weeye. Waxayna markaasi noqon karaysaa ha la yidhi in laga soo qaatay darri laga soo qaatay ama dar'i laga soo qaato bimacna alkhalqi ah weeye. Duriyatan duriye ayuu doortow dha Ilaahay, duriyadaasoo bacduhaa barkeed min bacdin min waladi bacdin barka kale owlaadiisa uu ka ahaaday. Macnaha waxaa laga wadaa ha la yidhi waxa weeye dad isdhalay weeye oo bacduhum min bacdin weeye, barkood barka kale uu ka ahaaday. Marka muraadka laga leeyahaa layidhi bacdiyadaanu waa xagga nasabka ayaa layidhi, maxaa yeelay intaanu waa in isdhasho weeye. Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi maaragtay Ibraahim iyo macnaha diiba laga soo bilaabo, masalanba waxaa weeye Aadamka soo bilow, Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Ibraahim, Aala Cimraan, waxaasoo dhan waxaa weeye wax isdhalay weeye. Marka hadda bacdiyadaanu waxay noqonaysaa layidhi xagga nasabka. Culummada qaarkeed waxay yidhaahdeen bacdiyadaanu waxay noqonaysaa xagga silaaxa oo maaragtay suubanaashada iyo wanaagga iyo nabinimada iyo risaalada ayaa loola jeedaa ha layidhi. Sida waxaa weeye usuushu ambiye ay u yihiin iyo rusul weeye, ayaa waxaa weeye duriyadoodina bacdi ayaga ka mid ah ayuu isaguna waxaa weeye rusul iyo ambiye u yahay. Weliba waxaa dhacaysaa layidhi duriyadii markaasi inay usuusho ay ka sara maraan oo xagga fadiilada ay kala sara maraan dhammaantooda. Sida rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye ambiyadaas la soo sheegay duriyadooda weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, haddana waxaa weeye fadiilada waa ka sarreeya. Wallaahu allow dha Ilaahay samiicun allihi maqlaayo weeye, aqwaasha addoomanka Ilaahay waa maqlayaa, caliimun allihi ku cilmila weeye axwaashoodani alla subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay. Wadkur xusow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala id waqti qaalad ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan haweentiisiyow dhah Ilaahay, Rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innii anigu nadartu waan ku nadray, laka adiga waxaan kuugu nadray, maa shay fii badnii calooshayda ku sugan, muxararan xaalow yaa kii la xureeyey oo shawaaqisha adduunyada laga xureeyey, khidmada Baytalmaqdisna loo xureeyey. Fataqabal aqbalay tiri minii aniga xaggayga iga aqbal, innaka adugu anta adugu assamiicu allihii maqlid badan ayaa tahay oo ducada ajiiba, alcaliimu oo ku cilmiya niyada ku cilmi leh. Waxaynu meeshaan ka gelaynaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolooyinkii aynu soo marayna casharkeenna horo Ilaahay maqaalooyinkooda uu radiyey, yahuudda iyo nasaarada iyo mushrikiinta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Qisada waxaa weeye suuraddan waxaa lagu soo magacaabay suuratu Aala Cimraan. Marka hadda waxaa weeye tasmiyadaas waxay aheeday qaacidada aheeda min baabi tasmiyati alkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabih, shay maaragtay kulliya bacdi ka mida in lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisay aheed. Marka waxaanu soo dhahnay waxaa lagu sheegi doonaa suuraddan qisatu Aala Cimraan ayaa lagu sheegi doonaa. Marka halkan waxaa nooga bilaabanaya qisadii waxaa weeye Aala Cimraan ayaa nooga bilaabanaya. Aala Cimraankuna inuu waxaa weeye Maryamo aabbaheed uu yahay ayaa maaragtay raajix aheeday. Waxaana lagu fahmayaa sida hadda Ilaahay subxaanahu watacala halkaa noogu sheegaayo. Waxaa looga warramayaa Cimraankii Maryamo dhalay ayaa qisadiisii looga warramayaa, iyo Maryamo iyo wiilkeedii Nebiyullaahi Ciise ahay ayaa looga warramayaa. Sidaas ayaa marka waxaa loo rajaxay Cimraankaasu inuu yahay Cimraankii Abuu Maryam uu yahay, oo Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun aabbahood uusan ahayn, insaan horuu soo sheegnay. Marka hadda iddan waxaa lagu qadarayaa ficil ayaa lagu qadarayaa, oo waxa weeye darafun fii maxalli nasbin cala almafcuuliyati weeye, limaxduufin weeye. Waxaa la qadarayaa markaasi wadkur weeye, wadkur yaa Muxamedu ayaa Ilaahay leeyahay waqta qowli imra'ati Cimraan weeye, Cimraan haweentiisii waktigii ay hadalkan tiri weeye. Qasadka laga leeyahana waxa weeye in la sheego qisadii waagaas dhacday oo wakhtigaas dhacday ayaa loola jeedaa, ee macnuhu ma ahan baa layidhi wakhtiga naftiisa in la sheego. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow oo ummaddaada u sheeg, id wakti qaalad ay tiriyow dha Ilaahay imra'atu Cimraana, Cimraan haweentiisii. Waxaa la dhihi jiraa layidhi haweentaas Xanna ayaa la dhihi jiray, Xanna binti Faaquude ayaa la dhihi jiraa layidhi. Hadalkan marka ay dhahaysana waxaa la sheegay waxaa weeye markii ay gabowday oo waxa weeye muddo aysan ilmo aysan dhalin oo intaas ay gaboobaysa ilmamaba dhalinaa layidhi, waxay markaasi u hilowday jeclaataa layidhi inay ilmo dhasho ay u hilowdaa layidhi. Markaasay Ilaahay bariday, markay barida ayaa waxa weeye uuray iska kasay ayaa layidhi. Marka haddii waxa weeye arrintaas waxyar laga sii bayaaniyo, waxaa la yidhi Xanna binti Faaquuda waxay la dhalata maaragtay Ishaac binti Faaquuday la dhalataa layidhi, oo Xanna binti Faaquud ay ahaaday. Markaasi waxa weeye walaasheed Ishaac binti Faaquud ayaa la dhihi jiray, oo waxaa qabi jiray Nebi Zakariya ayaa qabi jiray, isagana waa ku tegaynaa qisadiise. Marka hadda waxa weeye Cimraankaanu wuxuu ka mid ahay saadaadka oo maaragtay saalixiinta ayuu ka mid ahay, oo imaam ayuu ahayaa layidhi, Baytalmaqdes ayuu imaam ka ahay baa layidhi. Marka haddana waxaa weeye sadanada Baytalmaqdes ayuu ka hadli jiray baa layidhi. Marka Cimraankan waxaa la dhihi jiray, Ilaaha ku cilmi lehe, Cimraan ibnu Maasaan ayaa la dhihi jiraa layidhi. Marka hadda markay hilowday oy ilmo u hilowday ayay hadalkan leedahay, Ilaahayna uu ka aqbalay ducadeedii. Waxaa la sheegayaa layidhi maalin ayaa waxaa weeye geed harkiisa ayay fadhiday baa layidhi. Markaasay waxay aragtay baa layidhi shimbir oo waxa weeye geedkii soo fuulay oo quudinaya canug yar oo hadda waxa weeye buulka ku jira oo waxa weeye la bajiyey, oo waxaa laga bajiyey ukunta laga bajiyey oo markaasi quudinayo o waraabinayo. Markay waxay aragtay shimbirkaas soo ugu naxariisanaya canuga uu dhalay. Kolka waxaa la yidhi naxariistaas markay aragtay ayay ayaduna waxay jeclaataa layidhi ilma sidaasoo kalaa oy saas ugu naxariisatay in Ilaahay uu siiyo sida daa'irkaanu ilmihiisa ugu naxariisanaayo. Meeshii ayadoo fadhiday Ilaahay baridaa layidhi. Maxaa yeele waqti ducadu musa. Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.